Kulanti wacan wanaagsan, khiyaarta hawada nagala xiriirta, ay kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka SBTV. Qodobada warka duhurnimood ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah tahriibayaal doon kula degtay xeebaha Griiga, biyo-la-aan ka jirta xerada qaxootiga ee Xagardheer, xaaladda amni ee magaalada Mandheera iyo walaaca bulshada ay ka qabto. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan haddii alla idmo warkayga duhurnimo. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha Agasta 2026-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Xerada qaxootiga ee Xagardheer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa muddooyinkii u dambeeyey wajahaysay caqabado la xiriira helitaanka biyo ku filan, taas oo si toosa u saameysay nolol maalmeedka qoysaska ku nool xerada. Warbixin hore oo ay soo saartay Radio Ergo ayaa sheegtay in cillado ku yimid ceelasha biyaha ay sababeen biyo yaraan daran, iyadoo qoysas badan ay ku khasbanaadeen inay masaafo dheer u safraan si ay biyo u helaan. Qaar ka mid ah dadka danyarta ahna ma awoodaan inay iibsadaan biyaha ay gaadiidka booyadaha keenaan. Dhibaatadu waxay si gaar ah ugu culus tahay haweenka, carruurta iyo dadka nugul. Qoysaska aan awoodin inay lacag ku bixiyaan biyaha waxay ku tiirsan yihiin ceelasha iyo meelaha biyaha laga helo, taas oo keenta safaf dhaadheer iyo waqti badan oo ku baxa raadinta biyaha. Biyaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa aad u adkaatay, iyadoona biyo-la'aantan aysan saameyn karin cabitaanka. Waxay kaloo sidoo kale saameyn ku yeelan kartaa nadaafadda, karinta cuntada, dhaqidda dharka iyo caafimaadka guud ee qoysaska. Bulshada Xagardheere waxay ugu baaqayaan hay'adaha gargaarka, maamulka xerada iyo hay'adaha dowladda inay dedejiyaan dayactirka ceelasha, kordhiyaan sahayda biyaha, islamarkaana hubiyaan in qoysaska nugul aysan ka harin adeega biyaha. Ayaa waa baahi asaasi ah. Xaaladda Xagardheer waxay u baahan tahay xal waar ah oo aan ku koobnaan oo keliya booyado biyo keena, balse ay qayb ka noqdaan dayactirka iyo tayeynta nidaamka ceelasha, iyadoona maalmihii ugu dambeeyeyba aysan soo dhicin tuubooyinka ay maamulayeen hay'adaha samafalka, taa oo la sababay in ay jirto shidaal la'aan. Xaaladda amni ee magaalada Mandheera ee dalkani Kenya ayaa weli ah arrin walaac ku haysa shacabka iyo ciidamada ammaanka, iyadoo gobolka uu ku yaallo meel xasaasi ah oo ku dhow xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Toddobaadii lasoo dhaafay waxaa lasoo sheegay weeraro iyo dhacdooyin amni oo la xiriira kooxda Al-Shabaab. Dabayaaqadii Julaay 2026-ka, shan ka tirsan ciidamada ammaanka Kenya ayaa lagu dilay weerar gaadma ah oo ka dhacay meel u dhow xuduudda Soomaaliya iyo Mandheera. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa xoojiyey howlgallada ammaanka ee deegaanada Damasa iyo Konton, iyadoo dowladda ay sheegtay in tallaabooyinkaasi ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo ammaanka gobolka. Dhanka kale, dowladda Kenya waxay dhowaan ku dhawaaqday in ciidamo dheeraad ah oo isku dhaf ah loo diri doono waddada 740-ka kilomitir ah ee Isiolo Mandheera, iyadoo ujeedadu tahay ilaalinta shaqaalaha iyo mashaariicda waddada iyo in la dardargeliyo dhismaha waddada. Amni daradu waxay saameyn ku yeelan kartaa isu socodka dadka, ganacsiga, gaadiidka iyo adeegyada dowladda. Bulshada deegaanka ayaa si gaara u dananaysa in ammaanka la xoojiyo iyadoo aan la carqaladayn nolol maalmeedka dadka. Mandheera waxay u baahan tahay isku dar amni oo xoogan, sirdoon wanaagsan, ilaalinta xuduudaha iyo maalgashi horumarineed si loo yareeyo khataraha muddo dheer soo jiray. Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka SBTV, waxaadna daawanaysaan warkayga duhurnimo. Degmada Dhobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa muddo dheer ahayd meel ay ku soo qulqulaan dadka ka barakacaya colaadaha iyo abaaraha ka jira qaybo ka mid ah Soomaaliya. Bilowgii 2026-ka, mas'uuliyiin Soomaaliya iyo hay'ado caalami ah ayaa Dhobley booqday, iyagoo la kulmay qoysas nugul iyo barakacyaal halkaas gaaray kadib markii ay waayeen xoolihii ay noloshooda ku tiirsanayd, taas oo ay sabab u tahay roob la'aanta iyo abaaraha. Barakacyaasha waxay wajahayaan caqabado badan oo ay ka mid yihiin helitaanka cunto, biyo nadiif ah, hoy caafimaad iyo fursado shaqo. Qoysaska ka yimid dhulka miyiga ah ayaa inta badan soo gaara magaalooyinka.
iyagoo aan haysan dhaqaale ku filan oo ay noloshooda dib ugu dhistaan. Dhobley sidoo kale waa magaalo xuduud muhiim ah, taas oo ka dhigaysa meel istaraatiiji ah oo ay maraan dadka u kala gudbaya Soomaaliya iyo Kenya. Sidaa darteed, xaaladda amni iyo tan dhaqaale waxay si toosa u saameyn kartaa dadka barakacayaasha ah. Hay-adaha gargaarka iyo maamulka deegaanka ayaa loogu baahan yahay inay kordhiyaan taageerada bini'aadanimo, gaar ahaan biyo, cunto, caafimaad iyo hoy. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la helo mashaariic dadka barakacayaasha ah siinaysa fursado ay iskood ugu shaqaystaan. Barakacayaasha degmada Dhobley ma doonayaan gargaar degdeg ah oo keliya, waxay u baahan yihiin fursado ay noloshooda dib ugu dhistaan, adeegyo joogto ah iyo amni ay ku dareemaan xasilooni. Ugu dambayntii, badda u dhexaysa waqooyiga Afrika iyo Yurub ayaa weli ah mid ka mid ah waddooyinka ugu khatarta badan ee ay maraan tahriibayaasha doonaya inay gaaraan Yurub. Dhacdooyin dhowr ah ayaa sanadkan ka dhacay biyaha ku dhow Griiga. Bishii Agast 2026-ka, markab ganacsi oo wata calanka Turkiga ayaa badbaadiyey 48 muhaajiriin Suudaaneys ah oo ku go'doonsanaa badda koonfurta Griiga, qiyaasii 50 mayl badeed u jirta jasiiradda. Dhacdooyinkan ayaa muujinaya khatarta ay tahriibayaashu wajahayaan marka ay fuulayaan doonyo aan loogu talagelin safar badeed oo dheer. Doonyaha qaarkood waxaa lagu buuxiyaa dad aad u badan, waxaana ka dhasha khatar ah in ay rogmaan ama ay baddu ku halaagsamaan. Ururka caalamiga ee socdaalka IOM ayaa horey u sheegay in bilihii ugu horreeyey ee 2026-ka ay boqolaal qof lagu soo sheegay inay ku dhinteen ama ku lumeen waddada Mediterranean-ka. Tahriibayaasha waxaa ka mid ah dad ka cararaya dagaallo, saboolnimo, shaqo la'aan iyo xaalado nololeed oo adag. Laakiin safarka badda wuxuu leeyahay khatar aad u weyn, gaar ahaan marka dadka ay ku safraan doonyo yaryar oo aan lahayn qalab badbaado oo ku filan. Dhacdooyinka badda Griiga waxay mar kale xusuusinaysaa qiimaha nafeed ee ay leedahay tahriibka. Waxaa loo baahan yahay in la kordhiyo waddooyinka sharci ah iyo xalalka dadka nugul, islamarkaana la xoojiyo howlgallada samatabbixinta si loo yareeyo dhimashada dadka ku haligaya nafsadooda. Intaas aynu ku saafmeerayna warka duhurnimo ee telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.